Kulankan oo ahaa mid 3 bilooda, kaasi oo loo qabto mas-uuliyiinta xarumaha caafimaadka asaasiga ah ee afarta degme ee gobolka Awdal ee uu ka socdo mashruuca Shine ee daryeelka hooyadiiyo dhallaanka, kaasoo ay fulintiisa iska kaashadeen Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland iyo hay-adda HBA. Kulankan oo lagu lafagurayay waxyaabihii usoo qabsoomay 3dii bilood ee lasoo dhaafay mashruuca Shine ee daryeelka hooyadiiyo dhallaanka iyo caqabadaha ka hor yimaada si loo xaliyo. Kulankan oo ka qabsoomay Hotel Rays ee magaalada Boorama ayaa waxaa kasoo qayb galay iskuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Awdal, madaxa xarumaha caafimaadka asaasiga ah ee gobolka iyo mas-uuliyiinta isbitaalada iyo xanaanooyinka afarta degme ee gobolkani Awdal. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaana sharaxay kulankan iyo waxyaabaha uu daaran yahay Dr Maxamed Xaamuud oo ka socday hay-adda HBA.
Saaka halkan waxaa ka furmay shirkii 3 biloodka ahaa ee lagu falanqeynayey mashruucan caafimaad ee Shine ee ka socda gobolka Awdal, afartiisa degme ee Saylac, Boorama, Lughaye iyo Baki. Mashruucaas oo waxa weeye xarumaha caafimaadka ee gobolka dhammaantood, hosbitaalada iyo xanaanooyinka ama MCH-yada iyo rugaha caafimaadba dhammaantoodba waxa weeye taageera, ayaa waxaa laisugu yeedhay madaxdoodii oo dhan si loo falanqeeyo habsami u socodka shaqada, guulaha uu gaadhay waxa weeye intaa hawshu socotay 3dii bilood ee lasoo dhaafay iyo guud ahaanba sanadkii inoo dhammaaday, iyo caqabadaha u waaweyn ee hadda haysta xarumaha caafimaadka iyo sidii wax looga qaban lahaa. Shirkan waa lagu gorfeeyaa, waxa weye aadna loogu falanqeeyaa calaa xarun sidii waxa weeye ay waxa weeye ay sanadkaa lasoo dhaafay wax uga qabatay baahiya caafimaadka ee dadweynaha u shaqeynaysa ee u adeegeysay. Waxaa kaloo shirkan lagaga hadlaa xanuunada sida gaarka ah isha loogu hayo ee la yidhahdo xanuun baa ka dilaacay halka. Marka waxaa la ogyahay gobolka Awdal in sanadkii lasoo dhaafay bishii saddexaad ay malaria ka dilaacday magaalada Boorama dhexdeeda. Waxaa kaloo xanuunada gaarka isha sida gaarka loogu hayo ee maad aragtay aan lagu falanqeynaya ka mid ahaa xanuunkii ay lahaayeen Burcana aadka ugu dhacay berigii dhoweyd ee kuduudiyaha, oo inagana iminka maanta Jabuuti nooga soo gudbay oo Lowyacaddo kiisas laga soo report gareeyey ama laga soo sheegay. Shirkani waa shirka ugu muhiimsan baan isleeyahay ee gobolka loo qabto sanadkanna. Waxaa aada iyo aad waxa weeye jilbaha laysku daray madaxdii caafimaadka ee heer xarunta caafimaadka kii joogay, heer degmo madaxii caafimaadkee joogay, heer gobol hay-adihii caawinayey waxa weeye wasaaradda caafimaadka la shaqaynayey iyo hosbitaaladaba dhammaan halkana la isugu keenaa. Shirkanna waxaa looga faa'iidaystay in caqabadaha sidii wax looga qaban lahaa xal looga gaadho. Ujeeddada ugu muhiimsan waa taa, iyo in la arko guulihii aynu gaadhnay si aynu halkaa kor uga sii qaadi karno.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay iskuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Awdal, Dr Mukhtaar Jaamac Nuur, waxaana uu tilmaamay ahmiyadda uu kulankani leeyahay, isagoo sidoo kalena bulshada ku nool gobolka Awdal ugu baaqay inay ka foojignaadaan cudurka kuduudiye.
Meetingkan oo maanta uu arrintiisu ahaa in aanu ku falanqayno bal wixii noo qabsamay 3dii bilood ee ugu dambeysay, waxaanu naqaano meetingkii afarlaha, maadaama sanadkiiba afar jeer dhaco. Waxaan isla eegnay wixii aanu ka hortegi lahayn, wixii noo qabsamay, wixii challenge naga hor yimiday. Waxaa kaloon ka faa'iidaysan lahaa dhammaan inaan u sheegayno waxa maadaama gobolkan yahay gobol xuduud leh, cudurkii kaduudiyaha oo inaga soo galay dharka Jabuuti in isagana waxa weeyaan loo foojignaado oo laga warhayo dadkii calaamadihiisa iyo wixiisa isku arka warka ay u badan yihiin in dadka xubnaha aada u xanuunaan, iyo waxa weeyaan cudurkii kale oo isaguna ah coronavirus hadda waddanka China ka socda, in loo daymo la'aan wixii ardayda ka soo noqonaya sida ay raacano inagoo raacana guidancekii iyo tala bixintii ayna siisay wasaaradda dhexe, in macnaha dadkaasoo kale si fiiro gaara loogu yeesho loona tixgeliyo inay goobaha caafimaadka hore u tagaan haddii ay iska shikiyaan oo ay arkaan calaamadaha cudurkaa lagu yaqaano.
Waa Cabsalaan Saaha, Warbaahinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.